Gelinkii dambe ee maanta, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyada oo si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde. Qalbidhagax ayaa 4 sano iyo 8 bilood ka hor laga dhoofiyey isla garoonka maanta sida heerka sare ah loogu soo dhoweeyey, xilligaas oo isaga oo indhaha ka xiran loo gacangeliyey Itoobiya. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa 23-kii bishii Januari ee sanadkan kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay dib ugu laabteen go'aankii xukuumaddii hore ee ka gaartay ururka ONLF ee Soomaali Galbeed iyo dhiibistii Qalbidhagax. Xukuumadda Soomaaliya uu hogaamiyo Maxamed Xuseen Roble ayaa ansixisay in xilligaasi laga laabto go'aankii ay gaartay xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre sanadkii 2017-kii, kaas oo Soomaaliya ay ururka ONLF ugu dartay urur argagixiso. Sidoo kale waxaa xilligaasi golaha wasiirada ay sheegeen inay qalad ahayd dhiibistii Cabdikariin Qalbidhagax ee loo gacangeliyey Itoobiya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa iyo xarunta xukuumadda waxa uu ku qaabilay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo sanadkii 2017-kii si sharciga baalmarsan loogu gacangeliyey Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa Qalbidhagax waxa uu ka xaalmariyey gaboodfalkii lagula kacay isaga iyo ururka ONLF. Xukuumadda Soomaaliya ayaa horaantii sanadkan waxay baabiisay go'aankii ay horey u gaareen golihii wasiirada xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, kaas oo Qalbidhagax iyo ONLF ay ku tilmaameen argagixiso. Ra-iisul wasaare Roble ayaa Qalbidhagax ku hubiyey calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, isaga oo guddoonsiiye bilad, waxa uuna shacabka Soomaaliyeed ugu mahadceliyey siday u garab istaageen muwaadinka Soomaaliyeed ee sida gardarrada ah loogu gacangeliyey Itoobiya, sida lagu qoray qoraal ka soo baxay beedka xukuumadda. Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo oo xilligaasi ahaa labadii mas-uul ee dalka ugu sarreysay xilligii la dhiibayay Qalbidhagax ayaa labadoodu haatan waxay yihiin musharax doonaya xilka madaxweyne. 5 sano kadib, Qalbidhagax ayaa caawa ku hoosooyanaya calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, taas oo dad badan wax lagu farxay ku tilmaameen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.